Cisbitaalka Manhal oo ah cisbitaalka labaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaana bixiya adeegyo caafimaad oo tayo leh oo ay ka faa'iidaystaan dadweyne kala duwan aada u tiro badan. Cisbitaalka Manhal Burco ayaa u adeega guud ahaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhulka Soomaalidu degto. Haddaba cisbitaalka Manhal Burco waxaa ka socda qalliinada indhaha iyo daaweyntooda oo uu fulinayo Dr Shine oo takhasus sare u leh xanuunada ku dhaca indhaha, waxaana qalliinadani ka faa'iidaysanaya kumanaan qof oo ka kala yimi deegaanada Soomaalidu degto. Agaasimaha cisbitaalka Manhal, Dr Maxamed Xuseen Xirse Caamir, oo Saab TV la hadlay ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo deegaanada Soomaalida ugu bushaareeyey inay ka faa'iidaystaan qalliinada indhaha ee ka socda cisbitaalka Manhal.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxaanu joognaa cisbitaalka Manhal Burco. Waxaa ka socda qaliinka iyo daaweynta indhaha oo uu fulinayo Doctor Shiine. Sida caadada ah, cisbitaalka Manhal Burco sanadkii afar jeer ayaa laga qabtaa qalimadaas indhaha iyo daaweyntooda, noocyada kala duwan ee qalimada indhaha, sida caadka qaadista, biyo ka xidhista, dadka uu qallooco loo toosiyo. Waxaa la wada ogyahay cisbitaalka Manhal Burco inuu yahay cisbitaalada ugu waaweyn bariga Somaliland. Wuxuu u adeegaa dhammaan gobollada bariga Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalkan jaarka nahay Soomaaliya, intaaba wuu adeegaa. Waxaanu jecelnahay, insha Allahu tacaala, inaan bulshada ku baraarujinno muhiimadda ay leedahay caafimaadka indhuhu ay leeyihiin, inay hore u soo keenaan qofka ay ku arkaan wax dhibaata oo indhaha ka haya. Cisbitaalka qaybihiisa kale, qaybta cunaha iyo sanka iyo dhegaha, qaybta dumarka, qaybta qaliinka guud, qaybta caruurta, dhammaan qaybaha kale cisbitaalkuna si joogto ah ayaa uga helaysaa adeegyada caafimaad ee ay bulshadu u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in doorkan ay dad badani ka faa'iidaysan doonaan howlgalkan indhaha caafimaadka lagu eegayo, caafimaadka indhaha lagu eegayo, ay ka mid yihiin qaliinka iyo daaweynta. Waxaanu u rajaynaynaa dadkii ka faa'iidaystay doorkan caafimaad qab iyo in uu soo noqdo araggii ama ciladihii indhaha ay ka cabanayeen ay ka tagaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.